Wasiirada, wasiirka, marti sharafka, xildhibaanada iyo in qof walba masabka uu ku fadhiyaan ku salaamay. Salaam markaan intaas ugu baxo, waxaan usoo istaagay keliya inaan maanta halkaan ka sheego waxaan na hor yaalla waa sharciga Qaramada Midoobay, muxuu ahaa saddexda sharci. Maadaama saddexdaa sharci na hor yaalla aan ognahay inaanan annaga waxna ku dari karin, waxna ka dhimi karin, ay tahay mid caalami ah, waxaan soo jeedinayaa waktigan uu gaabaabsi yahay si musuq maasuqa, siduu guddoomiyaheena u sheegayba, aada ogtihiin sharciyada muhiimka noo ah oo laakiin gabaabsiga waktigoo ah la keenay inuu yahay. Wasiirka waa kaga mahad celinayaa sida sharafta leh uu noo fahamsiiyey dadka iyo aragtida uu ka qabo boosishanka inaan ka gelayno adduunka, baahiyada aan u qabno. Annagaa baahi u qabna sharcigan. Maadaama sharcigan aan baahi u qabno, waxaan dhihi lahaa yaan akhriska koowaad waaye, midka labaad iyo midka saddexaad yaan dib loo dhigin. Fadlan aan dadejinno, waxaan hortaalla shuruuc kaleeto. Markaan leeyahay aan dadejinana, ma ahan aan isdhaafinno. Akhriska wixii la akrinaayo oo dood u baahan meeshaan waa usoo istaagaynaa, waana ka doodaynaa. Laakiin midkan haddaanan waxna ku dari karin, waxna aan ka bixin karin, muhiimad ma ahan inaan maanta o dhan inta usoo wada istaagno. Waxaan dhihi lahaa dadka ka hadli doona meeshaan inay yaraadaan. Hawl badanaa noo taala, shaqooyin badanaa na sugaaya. Sharcigaana sidii aan ku ansixin lahayn aan falkeed galno. Waana mahadsantihiin.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.